Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Weli mawduucii ku saabsanaa salaada ee wixii la halmaaday ku gadaamnaa, ama wax ka horeeya ama wax ka dambeeyay ama wax dhexdeeda lagu sameeyo, waxay shareecadu ogoshay iyo waxayna shareecadu ogoleen ayaanu weli ka sheekeynaynay. Mawduucaasaanu ku jiray, mawduucii maa yubaaxu fi salaad, qofka musalliga waxa loo baneeyey ama muslimka ah salaada dhexdeeda wixii inuu la yimaado sharcigu uu baneeyey oo loo ogol yahay sameyskiisa ama ku hadalkiisa, ku qowlkiisa ama ficilkiisa. Yaa dhexda inoo maro, aan dhexda ku joojinay. Lambarka sagaalaad ayaanu ku joojinay. Wuxuu ahaa lambarka 10aad: wayubaaxu, waxaa la baneeyey, lilmusalli, qofka salaada tukanaya ee muslim, ila qofka salaad ma lagula khitaabay mana tukanayo, waa qofka muslimka ah, an yadaca, inuu dhigo, amaamahu, hortiisa, sutratan, waxuu gabaad ka yeesho, difaacuu ka yeesho, astur, ka mu'akharati raxli, kooraha geela oo kale geeskiisa dambe ama hore ee kooraha ee fardaha lagu furo ama baqlaha, intaa in la eg dhulun saddex meelood loo dhigay labadiisa laba ka meelood wax u dhigmo oo dhulka ka taagan inuu hortiisa u dhigto, saddex dhulun ka badanna uuna ku jirin. Maxaana arrintaa daliil u ah? Limaa ruwiya, wuxuu laga wariyey, can Muusa waala ibnu Talxa can abihi qaala, wuxuu qaala rasul sal alay slam: idaa wadica, markii la dhigo, idaa wadaca, markuu dhigo, axadukum, midkiin, bayna yaday, hortiisa uu saa u dhigo, mithla mu'akharati raxl, qadra mu'akharati raxli, kooraha geeskiisa in la eg wax u dhigmo, falyusallii, ha u tukado, u jeesto. Wixii asagii calaamadaa dhexdeeda hormar ha la dagaala, ha celiya, yuuna u ogolaan. Wixii calaamadaa gadaalka marana shaqo kumala. Walaa yubaali, yuuna u aabayeeli, yuuna dareemin, yuu isku mashquulinin, man mara waraa'a daalika, meesha calaamadaa uu suubsaday wixii dibka mara oo gadaal ka mara, gadaasheeda mara, shaqo kuma leh, yuuna u aabayeelin, yuuna dareemin. Waxay u dhimaysa salaadiisa iyo wixigiisiima, xikmada ku jirta iyo waxay ku jiraan inaad sideeda u raacdo, u rumaysid weeyaan oo aad ugu dhaqantid. Inaad baadho maxay tahay xikmada ku jirta iyo maxaa loola jeedaa iyo Ilaaha garanhaya. Adigu waa lagu amray, waana la amray, itibaac weeyaan. Rasuulkeenaa nalaba soo marsiiyey oo ina amray, ina baray, samayn jiray, aan ku daanayna, ku dayda la yiri, waana waajib inaanu raacno, ku dayano, saasaan weeyaan. Xadiidka Muslim baa soo saaray, waa saxiix weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa yarkuzu, kii mudo tallaala ee yadcanu. Wa qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi yaqruzu, lafsigaas yuu asagu wariyey, kii tallaalo oo mudo alcanazata murjin takin eego waran, wa yusalli ilayha, xaggeeda u jeesan jiro oo u tukan jiray. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi wayanxarbatu weeyaan. Xadiiskaasi asaguna waa xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray. Hayda weeyaan, waa inuu markuu salaad tukanayo, salaada farad ahaata, sunna ahaata, ee masaajid ahaata, masaajid meel ka baxsan ahaata, meel kastoo uu ku tukanayo hortiisa calaamad waa inuu suubsado. Waa hadyigii rasuulka, waa amarkii rasuulka, waa waajib weeyaan in la suubsado aada, ama derbi isku aad, ama tiir isku aad, ama calaamad adu asuubsa isku aad, sidaa iyada weeyaan, iyadoo rasuulka amarkiisa la fartoomay, liimtithaali amri nabi sal alay wasallam waitibaaci lhadyi, hanuunkiisiiyo wixigiisa la raacayo. Khayr weyn baana arrintaa ku jiro. Hadduuna falimiyaa waa arrintaa, hadduuna sameyn, fain lam yajid shaakisan, wax taagan hadduu sameyn, khada uu xariiqaya, atharan fi lard, dhulku maaragtay inuu saa waxuu istaajiya hadduuna helaynin, xariiq iyo meel la xariiqaya haddaad tahay, ama cimaamad iyo tusbax iyo ul iyo kitaab wax u hortiisa iyuu dhiganaya, meel la xariiqi karo dhul haddee uu xariiqanaya, hortiisuu saa uu saaray, xariiqu marinaya. Liqowli nabiy baa arrintaana daliil oo laga qaadanaya in dhulka la xariiqi karo. Faman lam yajid, qofkaana helaynin, falyaqud, ha xariiqo, khatan, xariiq jiiti hortiisa saa u maray, saddex dhudhun ka badanna waa inayna meeshaas ku jirin, xariiq u maray ama wax istaajinay. Xadiidka asaga daciif buu maaragtay ka dhigay Albani, laakiin xadiiska maaragtay Ibn Xabaan ayaa saxiixiyey, Maaragtay mudaribna maa daciifna maa, xadiidku sanadkiisu xasan wey, oranaya: faman lam yajid falyaqum khatan xariiq, jiidmo hortiisa ha ku sameeya. Sutradu sideedaba waa waajib, waa loo jideeyey qofka keliga tukanaya, munfaridka iyo imaamka intaba, duuna alma'muum. Ninka ma'muumka asaga maya, qofka ma'muumka ma aha. Qofka dadka tukanaya waa saddex qaybood: inuu qof keliga tukan uu yahay oo munfarid ah yaa la yidhaha, cidna ma hogaamina, cidna kuma xidhno, waa keligii, waa munfarid, waa ko. Ninna waa nin imaam oo hogaamiya oo lagu daba tukanayo oo lagu daanayo, waa laba. Ninna waa nin ma'muum oo imaamka ku xiran. Saddexdaa qaybood weeye. Imaamka iyo qofka keliga tukan baa loo ogol yahay. Ninka ma'muumka ah, dadka ma'muumiinta ee imaamka ku daba tukanayo, asaga calaamada waxba looma ogolaaso. Imaamka iyo ma'muumka dhexdooda qofkii marana, wixii marana ma diidi karo, lama diidi karo, waa la mari karaa, caadi wey, sida xadiidka Cabdullahi bni Cabaas uu wariyey ku sugan. Sudratu waa leeda liana alimaama, liana alma'muum, ma'muumku sudratu asturkiisa waxa weeye sudradiisa, hiya sudratu imaami, imaamkiisa sudradiisa imaamu ah, sudratu imaami, sudratu lilma'muumi, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aw alimaamu sudratun lilma'muumi, imaamku wuxuu sudra u yahay ma'muumiinta, tan imaamka ayaa ma'muumiinta kalena yaa maaragtay sutra u ah, ee imaamka iyo ma'muumiinta dhexdooda qofkii marmay. Lixadiis Ibni Cabaas annahu qaala, wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay Cabdullahi ibni Cabaas, waa soo aaday, waa soo kicitimay, ya raakiban, anoo fuushan, calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig, ataan dameerka dhadig baa layihi, unta weye, anoo saaran baa iyaa rasuulkii asxaabta meelay ku tukanayaan baan soo abbaaray oo iyaan soo aaday. Wa ana anigu yooma ida qad naahastu alixtilaama, qaangaarnimo, baaliqnimo aan ku dhoway, qarka aan u taagnahay, muraahiq aan ahay oo qaangaarnimo aan u dhowahay, welima qaangaarin, laakiinse waxba iigama dhimanin, bilooyin ama wax yaraa iiga dhiman. Walxaa rasuula, rasuulka ilaahina markaa iyada sal Allahu alay wasalam yusalli, uu tujinaya, binnaasi, dadka uu salaad ka bixinayaan soo aaday, biminaa, meesha Minaa la joogay, Minaa la joogay, meesha dhagaxtuur, ilaa gayri jidaarin, meel aan jidaar iyo derbi iyo waxba lahayn, hortiisa waxba ay ku dhisneen, asiga oo taagan oo tukanay, xagga qiblada ujeeda oo dadka tujinaya ayaan meesha ugu imid. Fa marartu, waana oo hortay salaadii la galay. Fa marartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi safi, sufuufta qaarkood hortoodaan soo maray, anoo dameerkii saaran baa sufuufta soo hormaray. Fa nazaltu, waan ka degay. Markaan intaa geeskaa ka soo galay, geeska kale uga baxay ayaa ka degay dameerka. Wa arsaltu, waan sii daayay, al ataara, dameerta ayaan sii daayay, tartacu, intaan salaada tukanaya ha daaqdee, waan sii daayay. Wa dakhaltu, waan galay, fi safi, safkaan galay. Falam yunkar daalika calaya axadun, arrinta ayadoo qof igu inkira oo igu qabsaday oo maxaad u yeesho oo adoo dameer saara maxaa dameerka noo sufuufta ula dhex martay, cidna cid ay tiri oo igu qabsatay, walaa nabiga walaa asxaabta midna ma jirin. Taa marka waxay sugaysaa inay bannaan iqraarkan wax munkara oo dembi oo macsiyo Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo aan bannaaneen, nabigu kama aamuseen, asxaabtuna kama aamuseen, way ku qabsan lahay, nabiguna uu ku qabsan lahaa, waana arkaya, wuuna oga nabigu waa markuu salaada ku jira waxa gadaashiisa ka dhacay iyo waxa maraya oo dhan wuu arkayaa, toos wuu arkayaa, Ilaahay baa tusihayo oo hortiisa soo dhigayo, waxyina waa loogu sheegaa. Marka lagu aamuskaa, marka uu ka aamusay nabiga iyo asxaabtu ay ka aamuseen, waxay daliil iyo xujo u tahay oo loo daliishanaya. Iqraar baa laleeyahay, waxyaalaha la daliishado oo la xujaystay iqraarkaa kamid ah aamusnaanta nabiga uu ka aamusay, ya inay bannaan tahay oo safka iyo ma'muumka sufuufka, sufuufta dhexdooda in la maro caadi wey. Dad baa arkaysaa maadna laba saf dhexdooda markaad maraysid ee maadna gacanta kuu dhigayo oo ku waabinaya, khalad weeyaan, waa caadi, waa la mari karaa. Imaamku uu maanta wuxuu hormarayay, imaamku maan la hormari karaynin, dadka ka dambeeya oo dhan, sufuufta imaamka ka dambeeya oo dhan, maadaama imaamka ay ku xiran yihiin, waa la hormari karaa, way bannaan tahay wey. Marka wayubaax, waxaa kaloo bannaan qodobka 11aad, lil imaami, imaamka iyo walmunfaridi labadaba, an yatacawada, inuu magan galo, cinda aayat alwaciid, aayad waciid oo goodiya waxaa ka hadlaysa markay akrinaya qofka keligii tukanaya ama imaamka ah, inay Ilaahay ma ka magan galaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wa an yas'ala, inuu su-aasha, cinda aayati raxma, aayad oo raxmadda ka sheekeynaysana waa inuu maaragtay uu weydiisto oo Ilaahay uu bariyaa oo su-aasha waxa ay ka sheekeynayso, ma'muumka iyo imaamka labadaba, ee ma'muumka iyo qofka keligii tukanaya iyo qofka imaamka labadaba. Lixadiid Xudayfa baa leeya, yasifu, wuxuu sifeynayaa, qiraa'ata nabiy, wuxuu tilmaam ka bixinaya, faalla ka bixinaya, qiraa'ata nabiy, nabiga qiraa'adkiisa, akhriskiisa, sal Allahu alay wasalam, fi salaati lleyl Ugu akhrisaa wuu ku akrin jiray. Yaqra' wuu akrin jiray rasuulku mutarasila asigoo tartiibinhay oo qunihiisa iyo madkiisa iyo shidkiisa iyo wixiisa oo dhan xarakiisa ilaalinay ayuu akrin jiray. Idaa mara markuu soo maray biaayatin aayad fiiha aayaddaa tasbiixu tasbiix ku jirto, sabaxa uu tasbiixsan jiray. Waidaa mara hadduu soo maray bisu'aali aayad su'aal ay ku jirta, sa'ala uu su'aalin jiray Ilaahay. Waidaa mara hadduu soo maray bitacawudin, tacawada uu magan gali jiray, Ilaahay buu ka magan gali jiray oo aayad jahanami iyo naar iyo shaytaan iyo ibliis iyo wax xun iyo khaatimo xumi iyo tooba xumi iyo dembi iyo ka sheekeynayso Ilaahay buu ka magan gali jiray. Janno iyo naxariis iyo ridaha Ilaahay iyo maqfire iyo waxyaalaha lagu dhaafay iyo oo aayad ka sheeg Ilaahay buu weydiisan jiray inuu Ilaahay waafajiyo. Marka rasuulkana looga dhigay waa noocaas weeyaan. Waana imaamka iyo waxaa loo baneeyey qofka ee munfaridka ee keligii tukanaya qofka imaamka. Waa xadiis saxiix, Imaam Muslim uu soo saaray. Way banaantay, waa salaada dhexdeeda lagula yimaado. Wa ama alma'muumu waa leedahay, fain adaa waa leedahay, tacawada waa leedahay, oo su'aalahu waa leedahay, oo su'aaluhu waa leedahay, cadami insaafin baa leedahay lilimaami waa leedahay, fa inahu waa leedahay yunhaa canhu. Maxaa yeele qofka ma'muumka asaga maaragtay markuu salaada uu guto ka bacdi ayuu la imaaday wixii su'aale iyo wixii magangeliya uu la imaaday, laakiin salaad dhexdeeda wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu waa la yiri maaragtay lama ogolo in waxyaalahaas uu la yimaado, waa laga reebay, waa laga reebay. Waa inuu la socdaa, waa inuu la socdaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay maaragtay inuu akhriyo oo qofka ma'muumka isagoo imaamku u akhriyay ilaa maaragtay wuxuu yidhi wanaxa nabiyu sal alla alay an yaqra' inuu akhriyo qofka ma'muumka ah walimaamu yaqra' uu akhriyo ilaa biummi alqur'aani, faatixada mooye wax kaloo ma'muumku inuu akhriyo waa nabigu uu ka reebay. Nahyigaana taxriim buu marka ayuu faa'iideynaya uu laga faa'iideysanaya. Ma banaano wey qofka ma'muumka ma banaano, waa inuu imaamka dhegeystaa qiraa'adkiisa. 12aad, kan 12aad, qodobka 12aad oo salaada istibaaxeed la baneynaya fi salaad, salaad dhexdeeda la baneeyey in lala yimaado assujuudu weeyaan calaa thiyaabi lmusalli, qofka musalliga ah dharkiisa inuu ku sujuudo, oo cimaamadiisa inuu ku sujuudo licudrin, cudur hadduu jiro, ha cudur hadduu jiro maaragtay oo wax cudurdaar jira, cimaamadiisa faraqeeda ama go'iisa faraqiisa inuu meesha wejiga uu dhigto, go'ii la xiriira cimaamadii madaxa ugu duubneed qayb ka mid ah way u bannaan tahay haddii wax cudurdaar oo meesha ama xagtin wejiga ayaa ka xigan ama kuleel daran baa jiro ama qabow xun baa jiro, wejigii meeshii ma saari karo, cimaamadiisa go'eeda qaarna madaxa ugu duuban ayuu faraqeeda dhiganaya ama go'iisa qayb ka mid. Walimaa kibaana daliil arrintaa waa inay bannaan tahay inoo cadee. Ruwiya la wariya can Anas ibnu Maalik qaala wuxuu le kunnaa waxay nusallii kuwii tukada maca nabi, nabigaa la tukan jiray sala allahu caleyhi wasalam haddaanu nahay asxaabi. Fayadacu uu dhigi jiray axadunaa midkanagu tarafa thoobi, maradiisa faraqeeda ayuu dhigi jiray oo dhulka dhigi jiray, hortiisa dhigan jiray, ku goglan jiray. Maxaa? Lishiddati alxarri, kuleelka jira owg darteed ayuu maaragtay maradiisa faraqeeda ayuu hortiisa ku goglan jiray. Fii makaani sujuudi, meesha uu ku sujuudayay ayuu ku goglan jiray oo uu dhigan jiray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa wey. Marka way bannaan tahay weye shay kula xiriiro qayb ka mid a inaad hortaada aad dhigatid oo aad ku sujuudid, way bannaan haddii wax cudurdaar uu jiro. Qodobka 13aad waa ina mubaax wa yubaax, waxaa la baneeyey fi salaa, salaad dhexdeeda, xamdullahi, Ilaahay in lagu xamdiyo cinda alcitaas, hadduu qofka isagoo salaadii ku jira uu hindhisoodo, imaam ahaaya, munfarid ahaaya, keliga ahaaya, waa alxamdulilah inuu hindhisoo, alxamdulilah inuu yiraa markuu hindhisoodo. Oo cinda xuduudi nicmati, amaa nicmo haddii la soo gudboonaad inuu maaragtay uu ku xamdiyo isagoo salaada ku jira. Waxaana daliil waa limaa ruwiya can Rifaacata bni Raafic qaala wuxuu yihi sallaytu khalfa nabiy waan ku jirta alayhi wasalam, facatastu waan hindhisooday anoo nabiga gadaashiisa ku tukana oo ma'muuma oo nabiga ku xiran ayaa hindhisooday. Faqultu waxaan idhi marka alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, saasaan ku ducaystay. Alxamdu mahad lilah, ilaah baa mahad iskale, cid kale oo lagu mahadin ma jiro. Xamdan kathiiran, xamdi fara badan buu Ilahay aan ku xamdinaya, tayiban oo wanaagsan, ikhlaas ku jira, mubaarakan oo la barakeeyo oo khayr iyo barakeeyo wax kasta fiihi baa leedahay, haasaga mubaarakan la barakeeye, calayhi baa leedahay, haasaga korkiisana la barakeeyey, kamaa yuxibu soo u jeceliya rabbunaa, rabbigana u jecelyaa lagu xamdinaya ya wayardaa uu raalli uu ka yahay baa lagu xamdina oo yaa maaragtay ayaa lagu mahadinaya.
Falamaa sallaa, sidaasaa dhiyaa ducada ayaa akhriyay. Falamaa sallaa, rasuulku markuu tukaday sal oo salaadii ka baxay, insarafa, uu soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi marka nabigu: man ilmutakalimu waa lee fi salaa, salaada dhexdeeda qofkii hadlahay oo wax akrinayay, ku dhex sheekeynaya, ku dhex hadlahaya, kee ahaa ku dhex hadlahaya? Falam yatakalam axadun, dadkii qof kastaba dhulkaa la wada fiiriyay, waa la wada aamusay, looma jawaabay rasuulku. Uma qaala laha uu yidhi athaalisata, mara labaad iyo mar saddexaad buu ku celceliyay: man ilmutakalimu, ii sheegay yuu ahaa qofkii hadlahayay fi salaa, salaad dhexdeeda. Hadhuu nabigu amuu idinku qabsadaa, wax qalad baa samayseen amaan idin yidhaha qof kasta leeyahay oo kii dee dadkoo dhamma wada hadlayna, qofkii hadlahayayna shib buu yidhi, uu cabsaday. Falam yatakalam axadun, qofna ma hadlin. Uma qaala uu yidhi athaalisata, markii saddexaad nabigu ku celiyay nabigu: man ilmutakalimu fi salaad? Qaala Rifaaca binu Raafic wuxuu yidhi ibnu Cafraa: ana yaa rasuul Allah, anuu ah qofkii hadlahayay. Hadhuu haddii uu sii qariyo, uu sii isqariyo, u diido inuu waxay kusoo dhigo oo meeshaas uu ku ceebo, wuu ka baqaya. Qaalana wuxuu yidhi: kayfa qulta, seete? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaa yidhi: alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayhi mima yuxibu rabbuna wayarda. Alxamdu mahad lilah, ilaahay baa iskale, xamdan xamdi kathiiran oo badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey, fiihi xamdigaas ma wanaag badan, mubaarakan calayhi korkiisa la barakeeyey, bimaa kii baan ugu xamdinaya, yuxibu uu jecel yahay, rabbunaa rabbigana, wayarda uu raali ka yahay. Faqaala nabi wuxuu yiri sal alay wasalam: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ee ku jirtay iyo maamulkiisa, laqad ibtadaraha waxaa uu kala cararaya, u kala rooraya, u kala cararaya, u kala dhaqsanaya kalimada ayada ah, say u qori lahaayeen, say u gudbi lahaayeen, say u xafidi lahaayeen, bidcatu wa thalaathuuna malakan, 30 iyo dhowr malag, ayuhum koodii yascadu bihaa ee maaragtay ilaahay u geen lahaa oo loox maxfuud ku qori lahaa oo maaragtay ee ilaahay ula tegi lahaa. Dhowr iyo 30 malag ya oo maaragtay lasii kala cararaya u tartamaya iyo inay gudbiyaan oo raboodkii ayagu ay geeyaan aan looga hormarin ayaa aragtay ama qoraalkeeda. Xadiiskan waxaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeye, Tirmidi uu soo saaray, waa xadiis oo sanadkiisuna xasan uu yahay, qaana ee saxiixa. Marka waxa weeyaan ee saxiixiyeen. Marka way banaantahay xamdiga iyo dikriga, way banaantahay salaada dhexdeeda, yani waa mubaax baa laga qaadanaya xadiidka loo daliishaday. Xadiidka afar iyo baabka afar iyo lambarka 14aad: wayubaax waxaa la baneeyey fi salaa, salaada dhexdeeda oo banaan, raddu salaam, salaada in la celiyo laga jawaabo adoo salaad ku jira bil ishaarati, ishaara afka ma aha madaxa ama xiribaha ama gacanta aad uga jawaabtid oo ishaartid adoo salaad ku jira hadduu qofku salaada dhexdeeda. Walimaa kii baana daliil oo ruwiya la wariyay Jaabir ibn Cabdillah radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ana rasul sal alay wasalam bacatanii, uu i diray, lixaajatin, arrin uu leeyahay ayuu ii diray. Uma adragtu, waan soo gaaray oo waan soo laabtay meeshuu ii diray, waan ka soo laabtay iyuu yidhi Jaabir, wahuwa rasuulku yasiiru uu socdo. Qaala wuxuu yidhi Qutaybad: yusallii uu tukanayo ayaan soo gaaray isagoo tukanaya. Waxaa laga yaabaa inuu socday, daabad uu saaraa oo daabada korkeeda uu ku sinaystay ku tukanaya. Ama riwaayad oo Qutayba wariyay yusallii uu tukanay. Fasalamtu caleyh, waan salaamay. Fa ashaara ilay, gacantuu ii ishaaray, ii taagay, ii weeray. Falamaa faraqa, salaaddii markuu ka baxay, dacaanii rasuulku ii wacay, uu ii yeeray sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innaka adigu sallamta aanifan wa ana usalli, mar dhoweyn adigu goor dhoweyn waad isalaantay anoo salaad ku jira iyaad isalaantay, markaad isalaamaysa waa tukanaya. Wa huwa mutawajihu xiina idin qibala almashriq, marka wax buu saaraa, marka daabuu saaraa, wuxuuna usii jeeday xagga qiblada. Marka sidaa daraaddeed ayaan maaragtay salaanta ayaan kaaga qaadi waayey, yaa salaanta ayaan kaaga qaadi waayey oo taasaan gacanta iyaasaa kugu taagay oo gacantii baan kaaga radiyey booska afka ana wacalaykum assalaam aan ku dhihi lahaa, gacantaan kaaga qaaday. Saa u ogaa oo saa ula soco. Qofka salaada hadduu ku jirana afka kaagama jawaabi karo, ama xiriba ama madaxa ama gacanta ayuu jawaabta ku bixinayaa oo ku ishaaraya oo salaad kaaga qaaday. Wa takuunu alishaaratu way ahaanayaan. Xadiidkaasina waa xadiid oo Imaam Muslim uu soo saaray oo saxiixa. Wa takuunu alishaaratu bilisbic bay ahaanaysaa, farax oo bilyadi gacanta oo wada jirto jamiican oo biliimaa imaaneen bira'si ama madax ayuu ishaaraya. Wa kullu dalika waaridu fi sunna, Intaasoo dhan sunnaday kusoo arooreen ku sugan. Qodobka 15aad oo ina asaguna bannaan salaada dhexdeeda lagula oo yubaaxu fi salaad an yamshiya musalli, qofka tukanaya inuu socdo yaa u bannaan, liyaqruba inuu u dhowaado min sutrati yataxaashaa biha, sunno uu ka dheeraa, sutra uu ka dheeraa, astur uu ka fogaa, inuu xaggeeda u dhaqaaqo u dhowaado daraaddeed inuu u socdo way u bannaan. Bimaa yamuru walee bayna yadayhi, waxa maxaa ku dhahay wa hortiisa marahay su isaga difaaca oo isaga reeba daraaddeed inuu asturkiisa ugu dhowaado ama asagii asturkaa calaamadaa uu suubsaday iyo meesha uu taagay seena wax kale uu soo kala dhexgalay daraaddeed inuu u dhowaado waa u bannaan tahay oo tilaabooyin uu qaado. Walimaakii waana daliil u ah ruwiya la wariya Camar ibnu Shuceyb can abihi aabi uu ka wariya annahu qaala: habadnaa, waan soo hoobanay, waan soo degaan degnay maca rasuul rasuulka ilah annagoo la jiro meel buur sal alay slam thaniyat adaakhil, meesha la yidhaha fonkorteedii taaggeedii karinkiisa buurtii ahayd ayaanu ka soo hoobanay jabalka asaga. Thaniyatu dhikhaar waa meel karin oo buurta ay ku kala daacsan tahay yaa taniya la yidhaha. Faxadarati salaatu, salaadii baa gashay waqtigeedii. Fasallaa, nabigu uu tukaday ilaa jidaarin, darbi meesha intuu sii jeestay oo astur ka dhigtay iyuu tukaday. Fattakhada waa leeda wuxuu ka yeeshay qiblatan, xagga qiblada iyuu iska xigsiiyey oo darbiguu ka yeeshay. Wa naxnu anaguna khalfahu, gadaashiisa aanu ku tukanayna. Fa jaa'ad waxaa timid bahmatu waxarto baa tiri, neef ari tamuru maraysa bayna yaday, ay doonaysa inay hortiisa marto, waxaraya neef ari yaa hortiisa inuu mara u yimid. Famaa zaala nabigu ma uusan dhaafin yadra'uhaa inuu burinayo, uu waabinayo oo celinayo, xataa inuu riixayo oo celinayo, xataa lasiqahaa suu u celinayo ilamaa uu ku dhejiyo uu gaarsiiyo batnahu calooshiisa bilgidaari. Suu u socday darbigii asaga ay hortiisa saa u gudbanaa oo isku aadiyo xagga qiblada ka xigay ilamaa calooshiisu ay gaadho ayuu socday. Wamarada way martay waxartii neefkii ariga ahaa min waraa'i derbiga asaga gidaarka asaga gadaashiis ayaa markii dambe martay, xagga ayaa martay. Suu u celinayo ugu socday ugu xeenhayay ayuu maartay ka gaarsiiyey oo derbiga gadaashiisa ayaa waxartii martay. Marka way bannaan tahay adoo salaad dhexdeed jira inaad socotid. Waxaa laga qaada xadiiska loo daliishanayaa warkaa nabigu uu socday ilamaa uu maaragtay uu neefkii uu ka gaaro asagoo calaamadii asaga dhexdiisa sayna u marin oo dhinaca kale uga marto, dhinaca kale uga marto derbiga gadaashiisa. Mar hadday derbiga gadaashiisa ay marto oo adiga calaamadii aad suubsateen calaamadaa gadaasheeda ee marto, shaqa kuma lihid wey. Laakiin waxaad u diidaysaa adiga calaamad inta u dhexayso in la maro, ama xayawaan aqli lahaada ama xayawaan aqli lahayn, waad u diidaysaa. Wayubaax waxaa kaloo la suneeyey lahu an yadfaca, waxaa kaloo daliil u ah an yadfaca almaariina bayna yaday, waxaa hortiisa mari inuu u diido. Limaakii baa daliil ruwiya la wariya can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, yusallii kii tukanhayo oo salaad ku jira, falaa yadac yuuna ka tegin axadan qofna yuuna dhaafin oo yuuna u ogolaani axadkaasoo yamuru maraya bayna yaday hortiisa maray inuu mara yuuna u ogolaani. Waliyadra'u ha celiyo, ha difaaca, ha celiyo, ha waabi mastadaaca intuu awoodo. Markii hore gacan ha u ishaaro, hadduu diido kugu soo socdo xabadka qabo oo riix, hadduu diido mar saddexaad jugsi, hadduu saa u dhinto waxba laguma haysto. Fain abaa hadduu diido oo kaa istaagi waayo, kaa laaban waayo, falyuqaatilu hala dagaalo, fa inamaa huwa shaytaanu, shaytaan wey, hadila hala dagaalo. Haddii saa wax ku gaaraan wax lagu haysta ma. Xadiiskaasina waa saxiix, Imaam Muslim baa soo saaray. Waxaan inay bannaan tahay iyo axaadiistan oo dhan inay bannaan tahay iyay daliil u tahay salaada dhexdeeda ficilka la qabanayo. Ka qodobka 16aad oo salaada dhexdeeda ku bannaan in lagula yimaado lilmusalli, qofka tukanaya u bannaan u furan, an yusalli inuu tukado fii naclayni daahirayni, laba kobo oo daahir ah, oo inay daahir yihiin oo daahir ah, dahaaro uu ku ogaa, hadday cusub yihiin, hadday duug yihiin, hadduu musaafir yahay iyo hadduu magaaladiisa joogo wuu ku tukan karaa. Yaa u bannaan inuu kobaa ku tukado. Maxaana daliil waa kobaa in lagu tukan karo? Ma koba lasoo dhaqa, ma koba cusub kobaa cusub ee khaas ku tahay meel salaada lagu tukado, mise koba la dhaqay oo lasoo nadiifiyey, mise koba lagu socday oo waxay qabaan aadan garayn oo maanta oo dhan aad ku wareegayso, meel kasta aad ku istaagayso, aad la marayso? Laa farqa. Haddaa wax yaqiin oo hubaal oo aad ku hubtoo najaasa ah iina jirin waa lagu tukanaya. Marba haddaan wax aad ku hubtay iina jirin.
Duug ha ahaade ama cuseeb ha ahaade, meel kasta lama haddaa rabto masquusha la galoo kala soo baxa. Ile qof ugu istaagay shay najaasa, kaadi iyo saxariya, shay najaasa kas iyo maag ugu istaagaya, kobaad qabtaa intuu yidhaha ku istaagaya ma jiro. Laakiin shaki iyo waswaas iyo masquul baa la galay, masquusha oo dhan yaa ku yidhi waa najaas, faloorkeeda iyo dhulkeeda yaa ku yidhi. Walimaakii baa daliil oo ruwiya in kobaa lagu tukan kara ee bannaan tahay, mubaax ee tahay. Ruwiya la wari can Abi Salama Saciid ibnu Zayd qaala wuxuu qultu waxaa li Anas ibnu Maalik waxaa weydiiyey oo khaadimi rasuulillahi waxaa warsaday, akaana rasuulahi waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada miyaa, ma tukan jiray, ma ku tukan jiray fii naclayn, kobaha ma ku tukan jiray? Kobo ama ha ahaada dacas iyo waxa naclayn waxaa la kobaha furan ee saantara ama jambalka ama dacaska nawaaliya maya, kobaha caadiga kulli waa koba oo dhan waa layidhaha la gashto, waxa lagu loo gashto waa kobaha caadi lagu socdo, ma aha jawrabeen iyo ma aha maxaa ku iraaye sharbaad iyo ma aha sogsaan iyo ma aha, waa kobaha caadiga lagu socdo wey oo meel kasta lagu maray. Fii naclayna ma ku tukan? Qaala Anas wuxuu yihi nacam, haa, waan ku tukan jiray. Waana xadiis Muslim uu soo saaray oo saxiixa weeyaan. Way bannaan tahay wey kobaha in lagu tukado, way bannaan tahay, ama dagaal ku jira ama musaafir ahaw ama magaaladaada iyo masaajidkaaga iyo gurigaaga joog, meel kasta ayaa loogu tukada. Dharka aad qabto aad xirantay iyay la xugun yihiin. Waa sheeke iyo maaragtay safahad weeyaan iyo maaragtay iyo iska wixi wey maaragtay, waa xilliga jihaadka lagu jiray iyo waa kabaa iyo sheeka baralay weeyaan. Wax sugan oo wax asal iyo wax daliil iyo wax leeda ma aha. Cid tirayna ma jirto oo kala qaaday jihaad iyo jihaad la'aan, safar iyo safar la'aan. Qodobka ugu dambeeya oo yani salaadna waxaa bannaan in lagula dhex yimaado ugu dambeeya oo 17aad, wayubaax fi salaad waxaa la baneeyey lacnu shaytaan, shaytaan inaad nacladid, aad inkaartid, naclad aad ku tuurtid, iyo watawaacudu minhu inaad kama Ilaahay ka magangasho shar, iyo walcamalu alqaliila iyo camalka yar, dhaqdhaqaaqa yar, ficilka yar oo salaad dhexdeeda lagula imaanaya inay bannaan tahay ayaa loo daliishaday. Waxaa daliil u ah limaakii ruwiya la wariyey can Abi Dardaa radia Allahu canhu qaala qaama rasuulahi baa istaagay sal alay wasalam, fasamicnaa waxaan maqlay yaquulu isagoo leh, salaad buu isu taagay, acuudu billahi minka, acuudu ilaahay baan magan galay, bika adiga, billahi ilaahay baa magan galay, minka ey min shari. Uma qaala nabigu wuxuu yihi alcanuka bilacnat illaahi talaata, saddex jeer buu ku celceliyey, waan ku naclad, waan ku habaari, waan ku inkaari, naclad ilaahay baan kugu turi. Nacladuna waxa weeye macnaheeda bucdun can raxmat illah, naxariista ilaahay ka fogow, ka dheeraa weeye, Allah kaa dheereeyo. Wabasata yadahu gacantiisuu taagay rasuulku, kaanahu asagoo aad mood aad u malaynaysa yatanaawalu inuu laacayo oo soo qabanayo shay-an shay inuu soo qabanayo aad mood inuu gacanta saa u taagay. Falamaa faraqa min asalaat, salaadii markuu ka bogtay oo faaruq ka soo jeesta, qulnaa waxaan yaa rasuul Allah qad samicnaaka waan ku maqalnay, waan ku maqlaynay, taquulu adoo ku hadlay fi salaad, salaad dhexdeeda adoo hadlihayo, shay-an shay adoo la hadlihayo oo aad toos ula hadlaysid baan ku maqlaynay, waxaan u jeednayna ma lam nasmacka kumanaan maqal, taquulu adoo odhanaya qabla daalika maanta ka hor adoo saa salaada dhexdeeda ugu hadlaya oo shay la hadlahaya, annagu shaygaan la hadlaysa manaan u jeedine, manaan ku maqli jirin, ise wuxuu jiraa maxaa isbedela, maxaa wara'aynaaka waana kuu jeednay oo kaleeto. Taasu hadalkii bay ahayd. Ficil ahaana basada yadaka adoo gacantaada taagaya oo gacanta fidinaya ayaan kuu jeednay ee ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina caduwallahi cadowga ilaahay Ibliis, Ibliis ahaa, jaa'a bishihaabin dhuxul dab ah wuu la yimid, dabaabur buu la yimid, dhuxul dab oo min naari naar ayuu la yimid, dhuxulo oo naar, liyajcalahu inuu yeelo, inuu iiga dhejiyo, iiga garaaco, iiga dhufto, fii wajhi inuu wejiga dhuxushaa dabka wejiga iga saaro oo wejigu iiga garaaco, dhuxul dab oo shidan oo guduudan ayuu shaydaan inuu isku dayay Ibliis, saasuu yimid. Faqultu waxaa idhaha acuudu billaahi minka, war ilaahay baan kaa magangalay balaayada iyo fitnada iyo waxaad ila soo aadayso ila soo maagayso, ilaahay baan kaaga gabad, ilaahay baan kaaga cararay, ilaahay baan kaaga dacwooday, ilaahay ha iga kaa qabto, saasaan ku ilaahay baan kaa magangalay balaayada iyo sharti waxaa la wareegay. Talaata maraad saddex jeeraan ku celceliyay oo iska naaray. Rasuulka ilaahay ee macsuumka ahaa ayuu sidaa shaydaan usoo weeraya, usoo ataagaya oo toos life ugu imaanaya oo waxaa la soo aadaya. Annaga maxaan joognaa, maxaanu nahay, xaalka naga ilaahay uu ogyahay. 24 saac dharka aan qabno, Qamiisyada iyo cimaamadaha iyo sarwaalada iyo shaararka iyo waxaan qabno oo dhan dembi ka samaysan, dunuub ka samaysan. Ka waran, ka waran, guri baan u nahay sababa masquul buuba naga dhiganaya. Uma qultu, waxaan alcanuka, waan ku nacladaya, bilacnati illaahi, naclada ilahi. Wixii dhamarka dhaalim insi iyo jin wuxuu doona ahaane oo gardare iyo dulmi iyo kuyiba waa ka wada nacladaya. Bilacnati illahi waan kugu nacladaya. Naxariista leeyahay ridaa ilaahay Allah kaa fogeeye wey. Cala ilaahi ha kugu nacdo attaamaad ee dhammaystira Allah kugu rida. Saasaan ku iri. Falam yastaqir, weli igama istaagin, gadaal muuna iga tegin, igamuuna tegin, igama joogsan. Talaata maraad daandaasiga iyo wixii edabdaradii igama joojin. Talaata maraad, saddex jeer baan saa u nacladay. Uma aradtu, waxaan doonay markii dambe, maadaama nacladii iyo habaarkii iyo wixigii weli uu ku hari la'yahay, aakudaw inaan qabto, dhab inaan siiyo, gacanta ku dhiga. Wallahi waan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, walaalkan Sulaymaan ducadiisii haddayna ahayn, taasaata iga reebtay inaan qabtay, ii diiday oo faraha uga qaadeen, la asbaxa wuxuu waa bariisan lahaa, ama asbaxa wuxuu ahaan lahaa, ama waa bariisan inay habe ahayn baa dhici karta, muwafaqan asagoo ku xiran tiirarka masaajidka, asagoo ku xiran ama geed ku xiran iyuu waagu u baryaa, yalcabu bihi ay ku dheeldheelaan, ku ciyaaraan, feer iyo laad iyo wixii ay kala daalaan wildaanu ahli lmadiinati, reer Madiina wiilashooda, ilmahooda ha ku ciyaareen oo karbaash iyo wixii ha kala daaleene geedkaa ku xirnaa. Laakiin mulkiga iyo awoodda Nabi Sulaymaan bay khaas ku tahay. Ilaahay u hibeyn mooyo axad aan ani ahayn. Mulkiga adi asis oo jimankaan adeegsanay aan qabanay ee iga dambeeyaan, cid kale ha u fududaa, u sahli oo ogolaan iyo Ilaahayna ka aqbalay Nabi Sulaymaan. Taa haddayna jirin saasaa yeela. Marka rasuulku waaqi jinkii u arkay, laad buu u arkay, uuna qaban karin. Qofku Ilaahay tus oo maaragtay oo nabiyaashii rususha unbaa ayaa arki kara oo wax, laakiinse kuwa kale waa daca iyo been iyo kanaa la shaqaysanaa iyo kanaa jira iyo wax jira ma aha, mana garan karaan. Hadduu u imaanana suurad bani aadam, suurad bani aadam iyo waxaas ugu imaanaya, inuu bani aadam caadi yahay u haystaa mooyaane inuu jin caadi yahay qof u garanayo u fahmi kara ma jiro. Malaa'igta iyo jimankuna suuraddu Ilaahay u abuuray hadday ku yimaadaan ma la kasi karo, ma la garan karo. Haddii laakiin suurad bani aadam ay isu belaan tashakulka Ilaahay baa u fudeeyey oo bani aadam ay iska soo dhigaan, markaa waa la garan karaa. Isagoo marka bani aadam waa la oran karaa waxa bani aadamkaaga soo iska dhigay waa jin. Haddii laakiin bani aadam caadi uu ahaan lahaa, sida Jibriil ba mararka qaarkood markuu bani aadam iska dhigo asxaabtu way arki jireen oo nabiga uu la sheekaysanay, laakiinse Jibriil ma ay moodiyin, malag ma moodi jirin asxaabtu, qof iska caadi oo ayna garanayn oo magaalada ku cusub oo musaafir ah oo socdaalay unbay u haysteen. Markuu ka tagu nabigu u sheegi jiray, qofkii maanta oo dhan ila sheekeynay ma garanaysaan buu dhihi jiray. Markay yidhaahdaan maya, Jibriil buu ahay moogta. Marka noocaa weeyaan. Marka taasu ambiyada rususha unbay khaas ku tahay. Salaada dhexdeeda waxay banaanaa qodobkii ugu dambeeyay oo 17aad halkaasaanu uga gudubnay. Inta waxaan kaga daraynaa yacni salaadaha shanta ah tilmaamahooda iyo wasfigooda iyo wixii ku yimaaday. Wasfa lisalawaat alkhams yaanu wax ka sheegayna insha Allah. Farad Allahu, Ilaahay uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala asalaata salaad calaa cibaadi, addoomihiisuu ku farad yeelay, fii kitaabi alkariim, kitaabkiisa sharafta lahaa ayuu ku sheegay oo ugu caddeeyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquut. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda kitaaba mid oo farada muwaqatan oo waqtiga loo sameeyey ay tukanayaan, inay ka hormarin karin ee dibna uga dhigi karin. Wa bayana, uuna caddeeyey, kayfiyatuhaa, salaada kayfiyadeeda, nabiyuhu lamiinu, nabigiisa aaminka ahaaba ayaa faahfaahiyey. Qur-aanku si mujmal ah buu sheegay, si tafsiil oo kale dhigdhe waxa uu sheegay rasuulkeenaa baraarujiyey oo caddeeyey. Can tacliimi alamiini, rasuulkana waxaa baray oo macallin u ahay amiinkii Jibriil ah calayhim asalaatu wassalaam. Amiinkii Jibriil ah ee waxyiga loo soo aamino rasuulka u gudbo oo gaarsiin la yiri, bar la yiri, ayaa maaragtay rasuulkeenana uu soo gudbiyey. Asiguna rasuulkeenuna Jibriil baa ayaa maaragtay u soo gudbiyey oo baray. Wa amaranaa, waxaa annagana baray Almustafa, rasuulkii Ilaahay baana amray biitibaaci baade rasuulka inaanu raacnuuna amray. Ama wa amaranaa, Ilaahay uuna amray, Almustafa bade rasuulka uuna amray Ilaahay Biitibaaci inaanu raacno majhuul ow cilm waan ku dayna. Faqaala fiima rawaahu, wixii uu ilaah ka mid ah Maalik ibnu Xuwayris uu wariyey, wasalluu, rasuulka wariya, salluu tukada, kamaa ra'aytumuni usalli, saad iiga aragteen ad iiga jeedeen anuu tukanay u tukada. Waa xadiis oo Bukhaari uu wariya, saxiix. Wasalawaatu almafruudatu, salaada la farad yeelay, cala alcibaadi, addoomaha lagu farad yeelay, tiradoodu waa meeq cadad ahaan? Waa shan. Habeenkii Laylat Lisraa walmicraaj ayaa lagu soo farad yeelay oo rasuulka asigoo Maka joogo. Shanta arkaanu Islaam, tawxiidka iyo maaragtay salaada ayaa lagu farad yeelay Mako. Zakadii iyo soonka iyo xajka markuu Madiine usoo hijroodo, Madiine u yimid, ayaa la farad yeelay, ummadda lagu farad yeelay. Khamsu salawaati, shan salaadood buu Ilaahay addoomaha ku farad yeelay, fii kulli yoomin wa leylati, 24kii saacba shan salaadood oo farad inay tukadaan. Facan Abi Muxaysiin waxaa laga wariyay Zir ana rajulan oo min Bani Kinaanata ka mid ah, yudcaa Mukhadij, Mukhadij baa la yidhaha, Khadij, samica rajulan yuu maqlay oo bishaam ku sugan ayuu wuxuu maqlay, yudcaa loogu yeeray Abaa Muxamed, yaquulu leh: alwitru waaxid, witrku waa hal. Yuu ka bilaabda. Qaala wuxuu yidhi: faraxaltu, waan rartuu yiri, waan u safray ilaa Cibaadat ibnu Saamit baanu aaday. Fa akhbartu, waan u sheegay arrintaa. Faqaala Cubaadatu wuxuu yidhi, Cubaada wuxuu yidhi: kadaba Abu Maxamed, Maxamed aabii been buu sheegay. Samictu, waan maqlay Rasul sal alayh wasalam yaquulu, asagoo le baan maqlay rasuulka, asagoo le baan maqlay, asaga oo le baan maqlay rasuulka yaan hadda kahor ka maqlay: khamsu salawaat, shan salaadood ayuu katabahu Allahu, Ilaahay uu qoray, cala alcibaadi, addoomaha dushooda uu ku faray yeelay. Faman jaa, qofkii la yimaada, bihina, shantaa salaadood, lam yudayic, aanan dayicin, minhunna shay-a, waxba aanan ka hadlayn, waxba aan ka tegin, waxba aan ka dayicin, istikfaafa, fudeed uu fudeysanayo, bixaqina, xaqooda uu ku dheelayo, uu fudeysanayo, aan waxba ka dayicin, waxba ka hadlaynin, kaana lahu cinda Allah, ilaah agtiisa waxu ahaanaya, cahdun, ballaqaad Ilaahay uu u ballaqaaday qofkaas, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, sababtooda inuu janna ku geliyo. Dee salaad oo sharciyeysan oo sharciga waafaqsan oo sida Ilaahay uu amray, rasuulku u baray, uu amray ula yimaado weeye. Salaad oo dhan maaha, ayu salaad oo dhan loogama jeedo. Waman lam yaati, qofkaana la imaanin, bihina, salaadahaas, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa wax ballan iyo wax wanaag iyo wax khayr oo uu ka filanayo ma jirto. Ama waktigoodiiba isdaba mariya, ama camalkooda sidii la rabay ficlan wa qawlan wa ictiqaadan aanu gudanin. In shaa, hadduu doono Ilaahay, cadaba, uu cadaabaya, wa in shaa, hadduu doono, qafara lahu, Ilaahay wuu dambi dhaafaya. Xadiiskan Abu Daawuud baa wariyay, waa xadiis oo saxiix, Albani uu saxiix fi Sunan Abi Daawuud. Wa awqaatu salaa, salaadaha waqtiyaalka la tukanaya, khamsatu shan wey. Ashaara ilayha, uu ishaaray, waxaa loo ishaaray, alqur'aanu, qur'aan, ijmaalan, si tuutuub. Wa jaaat biha sunnatu, sunnaduna way timid, way ku timid, way kusoo aroortay, tafsiila, iyadoo kala dhigdhigaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: aqimi salaat, salaada tukan lama odhanin, toos, hagaaji, sax og oo toos oo sax wey. Liduluuki shamsi, qoraxdu markay iilato, cirka bartankiisa ee ka iilato, oo 12-ka duhurnimo la dhaafo, salaada tukashadeeda bilow, ilaa qasiqa leyla, habeenka niskiisa intii laga gaarahayo, meesha habeenka niskiisa, ama ilaa qasiqa leyl, inta qoraxdu ka dhaceyso. Laakiin ilaa qasiqa leyli qolada waxay fasiraan ilaa cishaha meesha ku dhamaado oo 12-ka saqda dhaxa. Waa afar salaadood marka, waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishii. Waa aayadda qur-aan ugu muhiimsan oo wax ka ishaarta shantii salaadood. Wa qur'aan alfajri, fajarka qur'aankiisii asagana waa salaadii subax oo toosi oo tuko. Maxaa yeele qur'aan alfajr waxaa loo yidhi salaada fajar qur-aanka yaa maarata akhriskeeda, quraa'adeeda yaa maaragtay yaa aad maarata loo dheereeya. Saasaa qur'aan alfajri, fajarka qur-aanka la akhriya laga liduluuki shamsi waxaa weeye eli zawaale, qoraxdu markay cirka bartankiisa ee saa uga foorarsa, dhankay u dhacayso, bartamaha cirka ee dhaafiyaa dulug la yidhaah, ilaa qasaqa leyla, habeenka mugdigiisa intii laga gaarayo, ilaa nisfi leyli, habeenka niskiisa intii laga gaaray. Lianna tamaama alqasaq waxa weeye wahuwa dulmatu, waa mugdi wey, yakuunu ahaanay fii wasati leyl, habeenka bartamihiisa intii laga gaaray. Fi hada alwaqt waa min nisfi nahaari, waa maanta niskeeda laga bilaabo ilaa.
Nisfi leyl, habeenka niskiisa waa 12 saac. Intaas ayaa qasfatu leyl la yidhaah. Ha, 12-kaas saac laa saas weeyaan. Intaa kama waqtu duhri, duhurka waqtigiisu min zawaali shams, qoraxda zuulitaankiisa weeyaan. Intaas ayaa la yidhaah ilaa habeenka niskiisa. Wa waqti duhri, duhurka waqtigiisu wuu bilaabanayo min zawaali shams, min azawaal laga bilaabo qoraxda cirka bartankiisa markay saas dhanka kale u yara foorarsa, ilaa an yasiir intuu ka gaarayo dillu kulli shay, shay kasta harkiisu, mithlahu asiga jinkiisa, ilama uu ka gaara shay kasta iyo harkiisu ay isla ekaadaan, isla sinaadaan. Intaasuu duhur ku jiraa uu joogaya. Wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisuna goormuu bilaabanayaa oo bilaaw waa casrka? Min hada alwaqt, meesha shay kasta iyo harkiisu markay isla ekaadaan, isku jin noqdaan, isla ekaadaan, isla sinaadaan, iyo casrka awalkiisu ka bilaaba, duhurkana aakhiro, ilaa isfiraari shams, ilamaa qorax shucaac iyo fallaari iyo wixii ee bixiso amay ka guduudato ama caddaan iyo maadi guduud isku jira ee noqoto. Ikhtiyaari waqti ikhtiyaar intaas wey, ilaa quruubi, ha ilaa qoraxda ka dhacdo. Intaasoo casarkuna ku dhammaanaya. Wa waqtu lmaqrib, maqribka waqtigiisu min quruubi shamsi, qoraxda markay saa u gasho, ilaa maqiibi shafaq, caadka guduudan intuu ka tirtirmay, qoraxdu markay qarsoonto libidho ilaa guduudka casaanka uu ka baabaayo ka tirtirmay, intaasoo maqribkuna joogaya. Guduudka hadduu tirtirmo caddaan isu bedela ama madow soo gala, maqrib waqtigiisii wuu dhammaaday. Subaxa iyo maqribkaa ugu waxyar ugu waqtiya. Wahuwa waale alxumratu, guduudka weeye shafaqa la sheegay, allatii taasoo tacqibu quruuba shams, guduudkaasoo maaragtay ee ka dhashay ama la cirbiyey qoraxdu markay dhacdo. Guduudka intuu ka tirtirmayo maqribku jiraa uu joogaa. Wa waqtu lcishaa, cishaa waqtigiisuna wuxuu joogayaa min maqiibi shafaq, caadkaa guduudan markuu tirtirmo uu dhammaado oo cadiin uu isu bedelo ama ilaa nisfi leyl, habeenka niskiisa intii laga gaaray, intaas ayuu cishuuna joogaya. Wa hada awqaatu larbaca, afarta waqti salaadood, duhurkii, casarkii iyo maqribkii iyo cishihii waqtigooda weeyaan kan almutasili ee la xiriira, bacduhaa min bacdi, qaarba qaarka kale la xiriiro, kan hadduu baxa kan kale la xiriira. Qad dalla calayha, waxaa inoo tusaya arrinta ayada oo daliil u ah xadiidu Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma athaabita ee ku sugan fi xadiidi Muslim ku sugan, ana Rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yiri: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, ilaa waqtigii weeye zaalat ishamsu, qoraxdu ay zuusho ee foorarsato, liilatun oo wakaana uu noqdo dillu rajul, qofka shaksiga harkiisu, ka tuulihi, dheerarkiisa uu la ekaado, oo mimaa kii waa leedahay yaxduru casrku uu kusoo xaadiray, oo mimaa waqtigii kamid a yaxduru casr, casrka soo xaadiray, ama yaxduru casru, casrka kusoo xaadirahayo uu ku imaado bilow ah yaa duurkiina aakhir ah, casarkiina awal ah. Wa waqtul casri, casarka waqtigiisuna dhammaashadiisu maa muddadii weeyaan maa lam tastafir shams, qoraxdu intayna isbedelin oo midabkeedu isbedelin, shucaac ay sameynin, iyuu casarkuna joogaya. Wa waqtu lmaqrib, wa waqtu salaati lmaqrib, salaada maqrib waqtigeeduna wuxuu joogayaa maa lam yaqib shafaqu, caadka guduudan, casaanka guduudan intuuna tirtirmin oo uu qarsoomin ayuu joogayaa. Intaasuu joogayaa. Wa waqtu salaati alcishaa, salaada cishaa waqtigeeduna wuxuu joogayaa oo jirayaa ilaa nisfi lleyl, habeenka niskiisa intii laga gaaray ayay salaada cishaana iyay joogtaa oo waqtigeeda la tukan karaa.
Mar haddii nisfu leyl la dhaafo, cisho waa ku daaya wey, qallu kaaga dhacay. Way jiraa sida Shaaficiyada iyo qola dhigaysa ilaa fajru saadiqa laga gaaray, wuu jiraa, laakiin sida saxiixa naskaa la raacay, ijtihaadka iyo Sheekh hebel warkiisa iyo madhab hebel ma la raacaye, lama dhegaysanaye, lama ictimaadaye. Naska ka hor imaanta oo naska ay khilaafsan tahay, naskaa laga dooran oo naskaa la raacaya, daliilkaa la raacaya. Waqtu salaat alcishaa ilaa nisfi leyli weeye, al awsat, niska dhexe martaba. Wa waqtu salaati subxi intaas ku eg. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeda, min tuluuci alfajr, nuurka cad ee midig iyo bidix u ballaaranhaya, fajirka dhalashadiisa ayay ka bilaabanaysaa salaada subax. Maa lam tatluc ashamsu, intayna weli qoraxdu soo bixin iyo fajirka intii u dhexeyso iyo salaada subaxna iyay joogtaa, fajarka iyuu joogaa, salaada subax la tukan karaa. Fa idaa dalacat ishamsu, mar haddee qoraxdu soo baxdo, famsik, ka har, ka al ka tag, ka joogso, cani salaad, salaad inaad tukatid ka har. Fa inaha ayadu maxaa yeelay tatlucu waxay ka soo baxaysaa bayna qarnaya shaytaan, shaydaanka labadiisa gees ayaa qoraxdu isku aadin way soo baxaysaa. Amaa shaydaankaa soo baxayo ee isku aadinayo markay qoraxda iyo wixii caabudo ee maanta asagaa u sujuuda, qoraxda u sujuudaya, dadkana uu ku qaldahayaa. Markay soo baxaysa wuxuu ku aadinayaa geesihiisa, labadiisa gees buu ku aadinayaa, halkaasay marka ka soo baxaysa. Marka wuxuu leeyahay aniga qoraxdii baa naloo sujuuday, qofka yuu noo sujuuday, annaguna caabudaya. Amaa shaydaanka qoraxda u sujuuday soo bixitaankeeda yaad adiguna sujuudaadu waafaqaysaa oo yaad la sujuudaysaa, isku mid baad noqonaysaa adiga shaydaankii. Marka waa khalad weeye, marka lama ogolo iltibaaska inuu imaado lama rabo. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray oo waa saxiix wey. Ama alwaqtu waa leen haddii maad hurdada kula tagto intay qoraxda ka soo baxayso cabaar ee kor usoo baxaysa, waa inaad sugtaa wey, inaad isku aadiso maa markay qoraxdu ee maxaan ku dhahay sii dhacayso ama sii dhacayso, markaana shaydaankaa u sujuudi iyo wixii kaloo caabudo, markay soo baxaysana waa noocaas weeya. Ama qof asagii shaydaankii naftiisa u sujuudaa noqonaysa oo asagaa qoraxdii kaaga iska xijaabayo. Wa ama waqtu alkhaamis faqaala Allahu tacala wuxuu wa qur'aan alfajr, waa salaadii subax. Fasalahu waa leeda camaa qabla wixii ka horreeyay uu ka saaray, lianna waqta alfajri waa leeda munfasilu uu ka soocay, uu ka baxsanya camaa qabla wixii ka horreeyey, wa munfasal waa le camaa bacda wixii ka dambeeyey oo duhurkiini iyo cishihii labadaba uu ka dheeriyey salaada subax. Maaragtay ee salaadii cishaana 6 saac baa ayaa u dhexeyso salaada subax iyo salaada cishaa, duhurkii iyo salaada duhurna 6 saac baa u dhexeyso, bartan kugu jira labadaba uu ka baxsanya salaada fajar, salaada subax. Duhurkana 6 saac yaa uga sokeysa yuu u jiraa, cishuuna 6 saac buu u jiraa, bartankoodu ku yaal salaada fajar wa salaada subax. Lianna nisfa alleyli waa le ilaa tuluuci alfajr falaysa waa le waqtan lisalaati almafruuda, salaad farada waqti uma. Wa min tuluuci alfajr ilaa tuluuci shams waqtu lilfajr. Fajarka dhalashadiisa iyo qoraxda soo bixitaanka salaada subax bay waqti u tahay. Wa min tuluuci shamsi ilaa zawaalihaana laysa waqtan lisalaati almafruuda. Qoraxda markay soo dhalanaysa ilaa zawaal ila wax salaad oo farad oo la tukanayo oo loogu talagalay ma jirto. Wa min thama jaa alqur'aanu waa lee mufradan lisalaati alfajr, uu gooni u yeelay qur'aanku ugu yimid. Faqaala wuxuu yihi qur'aan alfajr, laakin Allaha caza wajal cabara wuxuu ka cabiray can alfajr biqur'aanihi, waana qur'aanka la akrinayo oo qur'aana la dheereenaya salaada subax daraaddeed. Hadihi awqaatu alkhamsa, shantan waqti. Low salla alinsaanu, insaanku hadduu tukado asalaata qabla waqtihaa, waqtigeeda ka hor, biqadri takbiirati alixraam, Allahu akbar in qadarkeeda la eg salaada waqtigeeda oo aan galin hadduu qofka tukado, falaa tasixu salaatu, salaadiisi ma asixayso. Waqtigii salaada oo aan galin Allahu akbar keli adoo ay ka dhimanta waqtigii ay galaysay haddaad ka hormartid oo aad salaadii aad gashay oo aad tukatid, ka kac weeye salaada ayada, liannahu ibtidaa'uhaa baa lee qabla dukuuli lwaqti, waqtigu aan galin, liannahu ibtida'a uu bilaabo qabla dukuuli lwaqti, waqtigu aan galin hor buu bilaabay. Walow ana axada akhara hadduu dib uga dhigo asalaata salaad can waqtihaa waqtigeeda bilaa cudrin sharciyin, cudur oo sharci ayadoo ayna jirin oo hurdo ama hilmaan iyo ayna salaadu kaga tagin, falaa tasixu, salaadiisu ma asaxdeen, salaadiisu ma asaxdeen. Kamaa low tacamada hadduu qasda rajulun anlaa yusalli inuuna tukanin alfajr ilaa bacda tuluuci shamsi, ilamaa qoraxda ay kasoo dhalatay mooy ma tukanayuu yiri, oo wasalla alfajr uu tukaday, Fa ina salaata laa tuqbalu minhu, markaa salaada lagama aqbalayo. Wuxuu yidhi markay qoraxdu soo baxda aayarun baan tartiib tukanaya. Markay qoraxdu soo baxday hurdada markaa muuna hurdino, hurda lama tegin, mana iloobin, kas buu u yeelay, salaadiisaa la aqbali maayo. Walaa yushracu lahu, looma jideynin, looma baneyno qadaa, waa inuu markaa qada tukado, liannahu maxaa yeelay laa faa'idata lahu waa min alqadaa, wax faa'ida ugu jira ma. Waqad qaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man camila, qofkii la yimaado oo ku dhaqmo oo suubiya camalan, camal cibaado, laysa calayhi amruna, uu leeyahay Ilaahay darti waa u gudanaya, ajir baan keenaya, fa huwa raddun marduud wey. Camalkaa lagama aqbalay, lagama ogolaanayo, ma lagu soo dhaweynayo, wax ka jira ma. Xadiiska asaga waa xadiis oo saxiixo Imaam Muslim uu soo saaray. Camal kasta oo alleeya waa cibaado oo khayr baan ka raadin, barakaan ka raadinaya, Ilaahay baan ugu dhawaanaya, ajir baan ku raadinaya, wax baan ku helayaa, oo Ilaahay una raali ka yahay, rasuulku uuna ku falin, oo Ilaahay baan ugu dhawaanaya aan leenahay, qofka asagaa lala xili meeshuu la aadaya, cidduu wax kaga raadsanaya, cidduu wax ku siinaysa asagaa garanhayo. Cid ku soo dhaweynaysa ma jirto oo ku qaabilaysa. Saasuuna maanta Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayuu maanta raximahullah inuu doortay lianna alinsaana, insaanku, idaa tacamada, hadduu taakhiira salaad can waqtiha, lam tuqbal minhu, waxba lagama aqbalay. Wain sallaaha 1000 mara, 1000 jeer hadduu rabo halkii ragcadood, labadii ragcadood oo salaada subax haddii yidhaha waxaan ku bedelay 1000 ragcadood, ma laga aqbali hayo, wax ka jira ma. Bikhilaafi waale man akharahaa can waqtihaa licudrin, kaasuu khilaafsan qofkii cudurdaar iyo reason iyo sabab salaadiisa dib ugu dhiga, liqowli nabi sal aleyh wasalam: man nasiya salaata, salaad qofkii hilmaamay oo hilmaan ay uga tagtay ama waqtigeeda uga baxdo, aw naama canhaa, ka seexdo, fa kafaaratuhaa, ganaaxiisa iyo kafaara gudkiisu, an yusaliiha, inuu tukada la weeyaan, idaa dakaraa, markuu soo xasuusta waa inuu markaa uu boobsiiyaa oo uu tukadaa hadduu waqtigaa uu xasuusta uu macquul uu yahay. Salaadii subax oo kaleeto yaa kaa tagtay, waxaad indhaha kala qaaday oo soo booday ayada oo markaa qoraxdu geeska la soo bixisay, marka ayada cudurdaar baa jiro sharci oo ku ogolee xilligaa inaad tukatide, ilamaa cabbaar ee hawada ee soo gasho ma tukanaysa, markaa waa sugaysaa markaasoo kale. Ama qorax casarkii baad ka seexatay, qoraxdii oo sii dhexaysa oo geeska godkala sii gashay, geeskii kalena banaanka yaal ayaad indhaha kala qaadda ama xasuusatay, markaana ma tukanaysa ilamaa caadi ay u wada dhacdo. Haddaa rabta maqribka kabacdi waa markaa tukanaysaa xilligaas intuu maqribka uu kaa tegi lahaa. Xadiidka asigana waa an yusalliya fa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeda waxa weeyaan iyo ganaaxa iyo wixiga saare iyo kafaara gudkeedu waxa weeye an yusalliya, inuu tukada la weeyaan, idaa dakaraha, markuu soo xasuus, Ilaahay nafta ku soo celiyo, xusuustii ku soo celiyo, marka aydan uu maaragtay ayuu tukanaya. Xadiidkana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa. Wa salaatu duhri kamaa huwa macluum min asunati almutahara, sunnada mutahira weeye, arbaca rakacaatin weeye fi lxadari. Salaada duhurka sida sunnada kusoo aroortay waa afar ragcadood hadduu qofku muqiim yahay oo magaaladiisa joogo uuna musaafir yahay, waa duhurkii. Waa ragcataani, laba ragcadood buu duhurkii tukanaya. Fi safari, hadduu musaafir yahayna laba ragcadood, afar uu tukan karaa, laakiin waxaa ka fadli badan inuu laba ragcadood tukado. Walcasru, casarkana ka duhri, duhurka oo kale weeyo, hadduu magaaladiisa joogo musaafir una ahayn afar buu tukanaya. Wa ama almaqribu, maqribka miya, fa talaatu rakcaati fi safari, fi lxadari wasafar. Qofku haddii uu salaada maqrib ama musaafir ahaaw ama muqiim ahaaw oo gurigaaga joog ama musaafir ahaaw, waxba lagama jaraha, iyado waa saddexdeeda ragcadood. Walfajru, fajarkuna ragcataani wey fi lxadari wasafari. Salaada subaxna ama musaafir ahaaw ama muqiim ahaaw oo magaaladaada joog iyo deegaankaaga, ayna labadeeda ragcadood unbaa la tukanaya. Wayu'adda almuslimu hadihi salawaati, salaadaha qofka muslimka uu gudanaya, uu la imaanaya, calaa wajha sharciyi, sidii sharciga, dariiqa sharciga ayuu ula imaanaya. Dariiqa sharciga maanta jidkii sharcigu u jideeyey, u baneeyey, wax ka bedela ma kula imaanayo. Athaabita ee sugnaaday can rasuul, rasuulka Ilaahay ka sugnaaday, kamaa sabaqa. Oo waxaa weeye uu noo cadeeyey rasuulka oo uu yiri, maxaan ku idhahaya, salluu kamaa ra'aytumuni usallii, saad iiga barateen, iiga aragteen, iiga ogaateen, iiga fiirsateen, anoo u tukanaya u tukan sidii rasuulku u tukanaya. Haddee salaadan khilaafsanta oo si ka bedelo qofkan uu u tukanayo, hadduu rabo ha isu arko, ha isu ictiqaadiyo, dadka ha ugu sheekeeyo, Nooca nooc ka wanaagsan, qaabkan u tukanayo qaab ka wanaagsan oo ka saxsan oo ka dhammaystiran inay jirin dadka ha ugu sheekeeyo oo ha ka dhaadhiciye eh, wax jira ma aha. Waa zero wey, waa eber wey, sufur weeyaan. Qaybtii maaragta salaada wasfigeedana iyo wixii kusoo aroorayna intaasaanu kusoo gaabinayna aan uga bixina. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu.